Geyigaan ku soo koray gobollada Puntland, boqorkeen galladaya, geestaan ka eegaba gal xareedi waran tahay, gocosadu bislaato oo mirihii guduuteen. Haddaad dalxiis tahay iyo gaajo aan ku qabaneen, ammaanteeda inaan gala waajib gaara weeyaan.
Waa madal dabaaldeg, dareenka farxadeedna uu ka muuqda ka qaybgalayaasha munaasabaddan, laysuguna hambalyeynayay sanad guuradii 24aad ee aasaaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Intay socotay munaasabaddan waxaa la bogaadiyey loogana mahadceliyey cid kastoo door ku lahayd aasaaskii Puntland iyo soo gaarsiinta halkay maanta joogto, waxaana laysku booriyey sidii loo ilaashan lahaa jiritaankeeda. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, laguna xusayay sanad guuradii 24aad ee Puntland, waxaa ka qayb galay madaxda jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, Xasan Bilo Huruuse, oo kulankan bilowgiisa ka hadlay, ayaa hambalyo kadib u mahadceliyey cid kastoo ka shaqaysa qabsoomidda kulankan iyo ka qaybgalayaasha oo ka koobnaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Waxaan iskugu nimid inaan isku hambalyeyno oo halkaan aan farxadda ku wadaagno. Khudbooyin dhaadheer iyo hadallo badan oo la yidhaahdo uma ay baahne, waxay u baahan tahay oo keliya in la yidhaahdo hambalyo. Waxaynu halkaa caawa iskugu nimid oon u dabaaldegaynaa waa 24 jiradii Puntland. Marka dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo. Dadka reer Puntland meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo guud ahaantood, gaar ahaan reer Uganda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan uga hambalyeeyo dad ama asxaab fara badan oo Soomaaliyeed oo caawa xalfaddaani kala soo qayb gashay si ay inoola weyneeyaan oo farxadda inoola qaybsadaan oo ay inoo yidhaahdaan hambalyo, oo aan reer Puntland ahayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, ima ilaawo karnee, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baa u mahadsantihiin.
Caaqil Maxamed Ciise Gambool iyo ganacsade Axmed Kashkaashte oo ka mid ahaa haldoorkii ka hadlay munaasabaddan ayaa si isku mid ugu hambeliyey ka qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka Puntland sanad guuradii 24aad ee aasaaskii dowlad goboleedka Puntland.
Waa maalin maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba runtii qiimo weyn ugu fadhida. Waa maalin innaga si gooniya qiimo inoogu fadhida. Waa maalin aynu u baahannahay wakhti kastoo ay timaaddo inaynu samayno oo aynu dhisanno. Anigoo ku hadlahaya magaca runtii odayaasha iyo waxgaradka dadka reer Puntland, warka hore waxaa laynooga baahan yahay midnimo. Waxaynu nahay Puntland. Puntland waxay ka kooban tahay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Dhammaanteen waa meelaynu wada leennahay. Midnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna sidaa ku jirta. Waa waxaan wada leennahay inaynu wada ilaalsanno oo dhowranno oo eeganno loo baahan yahay. Inaynu u mahadcelinno runtii dadkii hawshaa ka soo shaqeeyey oo isimada lahaa oo waxgaradka lahaa oo madaxweynayaasha lahaa oo arrintaa ka soo shaqeeya oo wakhti badan ku soo tiriya tacabeelay asaasideedii iyo dhisideedii. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda reer Puntland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad wacan, dhalasho wacan. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaynu marayno xilli ay asaaskii laga soo wareegay waagii la asaasay ummadda reer Puntland, ay tahay xilli ay ku beegan tahay maanta wiilka dhashay inuu yahay nin qaangaara oo maanta aabba ah ama hooyo ah, oo ay ku dheehnayd intaas maamul wanaagsan iyo kala dambayn iyo nidaam dowladeed. Waa wax lagu farxo weeyaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaya, uguna mahadcelinaya, uguna hambalyanaya ummadda reer Puntland meel walba ay joogaan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, Ibraahim Siciid Ducaale, oo gabagabada kulanka ka hadlay, wuxuu uga mahadceliyey guud ahaan jaaliyadda Puntland la shaqaynta hoggaankooda, waxaana ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada dhexdooda.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku hambalyeynayaa 24 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay Puntland. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wadajirkiinna iyo iskudubnidiinna baa wax walba ku hirgeli karaanin. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad isku duubnaataan. Waalidiinta reer Puntland ee ay dhallinyaradu ka joogto dalka Uganda iyo kuwa u soo diraya, waxaan u dirayaa baaq ah in dhallinyarada iyo jaaliyadooda ay isku xiraan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, insha Allah, dalkeennii waxaa ka jirta abaar baahsan oo dad badan xoolihii ka dhammaadeen, dad badan oo maxaa la dhahayay.
Awoodi karin xataa waxay biyo ku shubtaan ama waxay cunaanba. Marka dadkaas inaan u kacno, u gurmanno, insha Allah biidnillahi kariim.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.